Okay, assalaamu calaykum, welcome back. Waxaan ku guda jirnaa muuqaaladeeni ku saabsanaa casharada shaybaarka inaan sii wadno. Maantana waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan laboratory safety ama nabadgelyada shaybaarka. Qofka intuusan baran shaybaarista, intuusan naqanin ka hor, waxaa ka horeysa inuu yaqaano waxyaabaha laga rabo qolka shaybaarka markuu soo galo gudihiisa. Qodobo fara badanaa jiro oo looga baahan yahay ama shuruudo fara badanaa jiro la rabo inuu qofka tadbiiqiyo ama baraatikeeyo. Marka qodobka ugu horeeya, number one, qofka raba inuu shaybaarka barto waxaa looga baahan yahay kow inuu yahay qof diyaar u ah inuu barto cilmigan shaybaarka. Dad fara badan waxaa jiraan jecel inay bartaan cilmiga shaybaarka oo haddana mar alla markay qolka soo galaan sanka qabsanayo, dhahayo waxaan meesha soo uraya maxaa waaye, isbedeladaas waxyaabahaas ka sheekeynaya. Marka mar alla markaad rabtid inaad baratid cilmigan shaybaarka, waa inaad tahay qofka niyadiisa ama kalsooni ku qabo inuu rabo cilmiga inuu barto. Qolka mar alla markaad soo gashay shaybaarka ama qolka labka laboratoryga, waxaa loogu baahan yahay qofka shaybaaristaha inuu wato agabyada, hadduu arday yahay iyo hadduu yahay qof ka shaqeeyo, shaqaale ama hospital ka shaqeeyo ama meel clinical, any position ku shaqeynaya oo shaybaar ku yaal. Waxaa loogu baahan yahay inuu qofkan wato lab coat, marada cad ee shaybaarka loo soo qaato, iyo inuu wato notebook, buug wax lagu qoranayo hadduu arday yahay, iyo inuu wato qalin. Qalin la'aan qofka shaybaarista ma noqon karo. Qofka shaybaarista ee waxaa waajib ku ah inuusan qolka shaybaarka uusan ku isticmaalin waxyaabaha cunidoo kale, sida chocolate oo kale inuu ku cunin. Femaleska waxay aad u jecel yihiin inay chocolaatada cunaan. Inuusan isticmaalin waxyaabaha food itemska oo lagu dhex cuno shaybaarka, mamnuuc waay. Iyo inuusan wax ku cabin, cabidana lama ogolo. Waxyaabaha ka mamnuuci waxaa ka mid ah inuusan qofka alcohol ku dhex isticmaalin shaybaarka iyo inuusan cabin sigareetka. Dhalinyaro fara badan waxaa jira hadda oo magaalada kusoo badanaya, jecel inay wax bartaan, haddana isticmaalo wax loo yaqaano waxyaabaha maandooriyaha beledku soo kor loo yaqaano tabo. Tabogana looma ogolo shaybaarka, ilan mar alla markaad afka gashatid waxaad ku dhex tuuraysaa shaybaarka, adan dhibaato ku keenaa, isticmaalkiisa ma fiicno. Waxyaabaha kale oo shaybaarka mamnuuca ka waxaa ka mid ah qofka shaybaarista inuusan xirin dhar oo ku dhegan oo dayiq ah. Waa inuu wataa dhar oo dareemayo comfortable, inuu dareemayo comfortable. Waayo hadduu qofka comfortable dareemo, mar alla markuu microscope fiirinayo comfortable oo dareema oo cariiri ma dareemaya. Laakiin hadduu dhar ku dhagan yahay, microscope markuu fiirinayo cariiri fara badan oo dareema, waana ku adkaanee inuu wixii arko. Mar walba wuxuu isku daya inuu dharkiisa kala sasakiyo, gacantiisana waxaa saara microorganisms, wuxuu ku taabanaa dharkiisa. Mamnuuc waa marka dhar cariiri inaad shaybaarka kusoo dhex qaadatid. Waxyaabaha kale oo shaybaarka mamnuuc ka waxaa ka mid ah applying cosmetics oo kale. Gabdhaha oo kale waxay isticmaalaan inay wejiga soo marsadaan wax loo yaqaano oo magaalada ku caanbax make up ama roseeto, inay soo marsadaan ee labka soo dhex galaan. Waxaas waa chemical ka kooban tahay. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno hazardous wax loo yaqaano ama personal hygiene protection, qofka bini'aadanka jirkiisa inuu difaaco aan ilaalino. Haddii uu waxyaabahaas chemicals isticmaalo, waxaa dhici karto chemical oo attractive leh inuu shaybaarka dhex yaalo oo chemicalkaas soo jiito oo wejigiisa ku halaabo ama problem u yimaado, dermatology problem u yimaado, wejigii ka halaabo oo wejigiisa noqdo qof wejigii gubtoo kale. Marka shaybaarka lama ogolo in loo isticmaalo cosmetics kale, lama ogolo. Waxyaabaha kale shaybaarka loo ogolo waxaa kamid ah jewelries oo kale. Dumarka badanaa waxay jecel yihiin inay soo qaataan faraantiga oo kale inay isticmaalaan ama waxyaabaha oo qoorta lagu xirto, jewelrieska. Marka jewelrieskaas dhibaato fara badan oo shaybaarayaasha adduunka, shaybaaristayaasha ama dadka iskale positionka shaybaar ku haya, waxaa dhacaysa inuu jewelrieska soo qaato oo gloves gashto, ama gabadha ama wiilka inay jewelries ay qaataan. Mar alla markay gloveska ay siibaan, removable of gloves sameeyaan, waxaa dhacaya inuu ka raaco jewelries ka raaco. Berin waxay leeyihiin aniga adaa iga lumisee, si inta garaamo dahab oo ay ahayd haddii female tahay. Hadduu male yahayna sidoo kale wuxuu dalbanaa wixii markaas meesha aga lumay. Mar walba waxaa bannaan oo inuu iska siibo qofka markuu soo galo areada positionka shaybaarka, markuu soo galo inuu iska bedelo oo iska bixiyo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha oo shaybaarka la iska ilaaliyo waxyaabaha adaa isticmaasho chemicalka aad isku dardarto kale, sida waxaa isticmaasho kale, waxaa ku shaqeysaa CBC machine ama biochemistry machine. Mashiinadaas aad ku shaqeynaysid oo kale, mashiinadaas aad ku shaqeynaysid oo kale aad isku dardaraysid chemical, inaad reagentiga aad u isticmaal inaad gashatid jawaabada uu leeyahay lab coatka. Waxaa dhici karta inaad isku hilmaantid.
Oo meesha aad ka qaadatid. Waxyaabaha kale oo mamnuuc ka ee laboratory waxaa kamid ah waxyaabahaas aad isticmaalaysid oo biochemistry loogu talagalay machine ama biochemistry machine loogu talagalay ama ELISA machine. Waxyaabaha chemicalka la isku dardaraya markaad isticmaalaysid micropipette-ka, inaad ka taxadirtid inta ml aad u baahan tahay inaad qaadid. Haddaad isticmaashid ml tiro badan, 2 ml, 3 ml aa khasaarisay. 1 ml markii market oo value loo gudbo, waxay noqonaya 1 ml wuxuu jooga $1 soo joogaa. Waxaa khasaarisay many dollars aa khasaarinay. Saas darteed waxay noqonaya in shaqada sheebaarka oo laga eriyo dadka meesha iskale, iyagoo fiirinaya maslaxadooda sheebaaristinimo ama maslaxadooda dhaqaale iyagoo fiirinaya. Marka waxyaabaha kale oo sheebaarka oo aadka loo isticmaalo oo laga taxadiro waxaa kamid ah, badanaa dhalinyarada hadda magaalada waxaa kusoo batay inay isticmaalayaan smartphone. Markaad isticmaalaysa smartphone, inaadan dhiginin miiska lagu shaqeeyo oo tableka ama aadan ku hadlin inside the laboratory. Waxaa bannaan mar alla markaad sheebaarka soo dhexgalaysid inaad iska saartid silent mode. Haddaad la soo geshid gudaha sheebaarka, waxaa dhacayso mar alla markaad isticmaashid mobilka inuu soo dhaco. Waxaa kugu qornaan karto haddaad female tahay "my husband" oo kale ama "my lover" ama "my heart". Qof noocaas oo kale maka aamusi kartid, waxaa ku khasban tahay inaad la hadashid. Gacmahaagana waxaa saaran microorganisms, ilaan gloves kugu jiro, microorganisms saaran. Waxaa isticmaalaysid waa sheebaar, ma aha wax oo shaqooyin kale. Microorganismka wuxuu gudbaya mobilka. Mobilkaasaad waxaad geynaysaa xaafadda, ilmihii kaa yaryaraaya u dhiibi kartaa ama dad kaloo guri degan istaaban karaan. Xilli raashin la cuna la gaari karaa, qofka microorganismka uu cuni karaa, afku ka qaadan karaa. Adigana kuma fiicno, familkaagana waxyaaba xunxun ha ugu qaadan sheebaarka, hana u geenin guriga. Waxyaabaha kale oo sheebaarka oo aad looga taxadiro waxaa kamid ah haddii uu kiimik kaa daato kale, any chemical kaa daatay, kiimikadaas kaa daadato kale, waxaa la sameeyaa, waxaa isticmaali waxa loo yaqaano sodium chloride. Sodium hypochlorite ayaa isticmaalay. Waxaa loogu talagalay sodium hypochlorite in lagu dhaqo floorka, under floor, dhulkaas in lagu nadiifiyo, lagu tirtiro, si dhulkaas u ahaado dhul nabadgelye ah, aanan microorganism oolin. Ilaan haddii aad dhulkaas tirtirin oo aad ka nadiifinin, microorganism kaa daata ama petri dish isticmaalaysa, plate petri dish, petri dishka kaa dhacay, broken ku dhacay. Petri dishka mar alla markoo jabo, dhulka ku daatay microorganismska. Qofa ogeyna isagoo lagu ku qaaday, maskiin kaba caseeyaa kaba u dhiibi kartaa, kabiina waxaa kor saaran microorganisms, gacmo ku qaatay. Ama waxaa laga yaabaa your wife inay guriga mar walba kabaa kaa soo tirtirta ee gacmaheeda applying kula sameyso. Marka gacmaheeda laga yaabaa inay ku qaadato microorganismskaas ee u isticmaasho jirkeeda iyo inta kale oo problem aga yimaado. Marka problem ha ka qaadanin laboratoryga, ha geenin xaafadaada ama familkaaga ha u geenin. Waxyaabaha oo sheebaarka problem ka tahay waxaa kamid ah markaad isticmaalaysid chemicalska laisku dardarayo kale, markaad media preparation sameynaysid ama chemical preparation markaad sameynaysid kale, waxaa la rabaa inaad isticmaashid wax afka lagu xirinayo jir loo yaqaano mask iyo waxaa loo yaqaana jira goggles oo indhaha la gasho, ookiyaale. Labadaasaa isticmaalaysaa. Maxaa u isticmaalaa goggles? Eye protection oo isticmaala, inuu chemicalkaas indhaha ka ilaaliyo. Maxaa u isticmaalaa mask? Waxaa u isticmaalaa bacteriada raashinkeeda aan diyaarna inaanan san ka qaadan u isticmaalaa. Qodobada iyo qodobo kale kasii fara badanaa jiro oo laboratory loo isticmaalo. Qodobada oo laboratory loo isticmaalo waxaa kaloo kamid ah sida hazardous oo kale, machine isticmaalaysa explosion ku dhaco kale. Haddii explosion ku dhaco kale inaad isticmaashid waxaa loo yaqaano fire extinguisher baa la dhahay oo lagu buufiyo si loo damiyo inuu dab meesha ka kaco kale. Waxyaabahaas la isticmaalaa. Hazardous waa taqaanaa, wax khatar ku ah waaye inside the laboratory. Ama hadduu slide kaa jabo kale, slidekaas inaad dhulka qaadid, haddii kale wuxuu sameynaa injury oo sameynaa, qof oo lugta ka galaa. Ama petri dish haddoo jabo kale, petri dishka inaad qaadid, haddii kale qof wuxuu ka galaa lugta ka galaa. Ama microscope markaa isticmaalaysid oo kale, inaad iska ilaalisid how to use microscope oo powerka mar walba aad checking ku samaysid, sida centrifuge kale, asigana power uu ku xiran yahay, powerka aad iska ilaalisid, haddii kale electric shock kugu dhacayo, electrica ku qabanayo, waxaa imaanaya hazardous aa imaanaya. Marka intaasi keliya kuma koobno waxyaabaha oo sheebaarka laboratory safety, waxyaaba kasii dheeriya jiro. Marka waxaan kusoo koobaynaa intaas. Marka waa la socod wanaagsan our next YouTube channel. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka rajeynaa inaad like ama subscribe iyo comment na dhahdiin si aan muuqaalo intaan kasii badan oo soo dhigno. Waa mahadsantihiin. Salaam.
Wixii faahfaahin dheeri ah waxaa nagala soo xiriiri kartaan emailadeena idinkaga muuqdo shaashadaha, WhatsApp numberkeena, YouTube channelkeena. Haddaad u baahan tahay video noocan oo kale in lagu duubo, waxaa kala soo xiriiri kartaa Gogoldhig Media Production Company. Waa mahadsantihiin. Thank you.